Nurse iyo wax la mid ah waa banjareen markii la yidhi soo dira wixiini ama ila soo xiriira, waa carareen. Marka aniguna wax oo fudud oo maqaayad iyo digsi iyo dab in la shido baan weydiistay, oo kaaga baahan keliya inaad khibrad maqaayadeed aa lahayd bas. Meherada Puntland keen, Muqdisho cid shaqaysanaysa ma joogtee. Meherada Somaliland keen, Muqdisho wax shaqaysanaya. Inta hadalahaas aaday usoo noqonayaan. Kaalay meeshaa noo keen maqaayad, soo raro alaabta, soo qaado, Puntland keen, kaalay Somaliland keen baa lagu hayaa. Maxaa dadkaas meelahaas joogana ay u shaqaystaan, shaqo diyaar ugu yihiin? Waana runaa sheegayaa, waa la keenaa. Ani hadda Puntland ma dhahay, laakiin Somaliland xagga maqaayadaha dadka shaqeeya Somaliland laga keenaa. Ama rumaysta ama ha rumaysan, Yaasinow, ma hoteelada iyo maqaayadaha waaweyn dad ka shaqeeyo waxaa laga keenaa waqooyi, iyagoo carbisan oo diyaarsan oo muxuu ahaay baa la keenaa, Yaasinow. Ma rumaysane?
Yeah, absolutely. Waxaan la yaabay waa
Dadka ugu fiican oo maamulo meelaha xataa waaweyn maamulo ama waitriska oo orderiska qaado, mostly waxaa laga keenaa waqooyi, gaar ahaan Hargeysa ay ka imaadaan.
Aan aaminsanahay.
Gabdho badan baa arkaysay oo dhahayay dee Somaliland baan joognaaye, shaqadaana la siiya, annagaa imaanayne. Puntland baan joognaaye, shaqadahana la siiya, waanu imaanaynaa, annagaa diyaar soo raacaynay. Caawa labaa timid Puntland, waa arkaysa. Maxaa qiimaha ay u leeyihiin dadkaas shaqada ay qiimo u leedahay, dadka xaggan joogana aysan qiimo u leeyahin shaqada?
Walaa su-aal in la isweydiiyo u baahan waayo. Yeah. Su-aal in la isweydiiyo u baahan waayo.
Maqaayad weyn oo Muqdisho ku taalo, weliba meelaha muhiimka ah, oo aan saddex iyo afar iyo shan waqooyi aan ka shaqaynaynin lama heli karo. Maqaayaddii hadda Soobe qaraxii, maqaayaddii weyneed sagaal baa ku dhimatay. Kateeriga kowga kii kale wax sagaal nin waqooyi laga tiriyey.
Allah yarxam.
Marka u fiirso maqaayadaha waaweyn, Maqaayadaha waaweyn oo Muqdisho ku yaallo, hal, laba, saddex, afar, shan lagama weynayo.
Allah yarxam.
Waa waxaan la yaabay. Way de karti bay leeyihin dadkaas. Way naga karti badan yihiin. Shaqay diyaar u yihiin.
Asalaamu calaykum Awdijaani Yaasiin.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Ani salaam Awdijaani, weli sidii ma wax aw raadiyeysaa?
Waa active uu noo wadaa wiilka. Wadaadkan waa rafaaday.
Awdijaana kontonka ma hesho dumarka?
Isaga iska daay, annaguna shaqo geliye. Annaga yaa yabaalnayba waalanayba.
Ah,
Maantay Asado waxaan la ballamay xalay oon taleefanno ku wacay oo okay waa imaanaynaa yidhi 22 qofood baa maanta la ballamay. Waxaa ii timid lix qofood oo iyagana sagaalkii lala ballamay hal qof baa ka yimid, inta kale si usoo jiitamayeen sagaalkii iyo barkii, sagaalkii 45, 10kii, 10kii iyo bar, 11kii kuwaa socdeen. Lix qofood, lixaa ii timid, 16 waa ii goysay.
Ka dhehe? Lixdiina hal xabaa ka soo baxay. Wali maqlooy miya?
Abdujaana koolay soo galay, maxay dhahday?
Waxaan ku dhahay 22-a maanta la ballansanaa oo xalay halkan aan ka naadiyey publicly, kadibna telefonka privately aan u wacay oo iga ogolaaday inay imaadaan. Maqan qof iyo labo baa waxaan umalaynaa telefonkoodii aanan liga qabo waayey. Laakiin inta kale teleefanadii waa ku wada helay. Saakay 9-kaan la ballamay, waxaa ii timid lix qofood oo soo daahayo iyaga laftikooda 3 saac iyo bar iyo 4 saac iyo 5 saac iska yimid. Lixdiina waxaa iiga soo baxay hal qofood.
Horta ma qof Abdujaana, sheeka kuu sheega, ma qof Muqdisho ku dhashay, Muqdisho dhex joogay oo hooy canjeero isii ah, mise qof dibadda ka imaaday oo ama Itoobiyada ugu yar waddanka dib ugu baxay ama gobollada ka imaaday?
iyo qof aan tareen u diray.
Qof Muqdisho jooga haddaa ka sugto inuu subaxdii kuu soo shaqo tago, umaba diyaarsanabo, mana u dhisno.
Cajiib.
Iskuulkiyaa loo kiciyaa, dugsigiyaa loo kiciyaa, asoo canjeeradii hoostiisa taalay iyo wuxuu cuni lahay. Qof u diyaarsan maba haba inuu shaqeeyo. Laakiin qofka markuu waddanka dibadda ugu baxo, meesha raba ha ka imaado, waa waddamo waxaa noogu yar Jabuuti iyo waddamada nagu dheganba ha taga xataa oo ha ka soo laabto. Qofkaas waa Waaya arag, haa, indhaha u shidan.
Indhuu shidan.
Xataa shaqadii haddii loo carbiyo oo halkoo bil loo tababaro, waa la qabsanaa. Ileen nin waddan shisheeye ka imaado waxaa waaye alisay kici jiray ama qabow shaqeydane waddan gudihiisa uguma shaqeydo. Wax soo Waxa waddan gudihiisa ka shaqeynayana waa dhif iyo qaliil.
Shaqeyso.
Waxa reer Muqdishooda in adeero waa lagu hayaa oo qasabaa lagu hayaa ninka ka dhex shaqeeyayo. Inta kalena waa dad dibadda ka imaada oo lacagtooda ay kala imaaday meesha fangaraystay, dad dibadda ka wacda xataa oo asxaabtooda dhan iyo anaa waddankii nooga hormaray oo amni waa waddankii, waa laga shaqaysan karaa, qarashna igu darsada, kaalaya imaada. Goomanka waaweyn nimanka furtay, waxa gobollada ka imaaday iyo waxa dibadda ka imaada iyo Kenya iyo Afrikadan ka tagay iyo Yurubtan ka tagay iyo Amerikada ka tagay waa. Marka haddaa ka sugto, ana horena waa kuu sheega, waxaan ku dhahay 50 dumar haddaa meel iskugu keento, hayntooda aday ku su'aalay, ninna ma dhex geliyaya dhahday. Haddana waxaa dhahaysaa meeshiina nin niman ku celiyo waaye.
Maamadana warkaas keentay aniga, laakiin waa ka niijabsanay filinkaas.
Maya, anaa hore kuu sheegay, waxaan ku dhahay niyow macquul maahan haddaa isku keentane, waxaa waaye khayr kama filaysido, waxaa ka filay shar oo ayaka isfiiriyaa kow oo ragga meesha imaaday heblaayo la hadlay iyo heblaayaa wax u fuutisay in lagu dhaho aday tashuush lagugu furo iyo in meesha loo soo sheeka doonto oo shukaansi loo imaado. Haddana dumarkeena waxaa haleeyey waa dadka qurbaha joogo, maba rabaanbo. Naagtiiba waxay haystaa shan daanyeeray haysataa, midda ugu yaraa laba haysato, midda kalena in ka badan ay haystaa. Midka hadda uu ku boodo, mid kale ay lacag ka qaadaysaa.
War ma aha, ma aha, war waxaas ma aha. War gabdhaha hajaa'ifeenayo. War gabdhaha
Muqdisho mise meel kale?
War maayo, maayo, war waxaas ma jiraan.
Muqdisho 17-kii anoo 2006 ka tagaa, 17-kii imaaday, 21-kii aa u laabtay mar labaad. Muqdishadii aa aqaanay iyo Muqdishada aa u imaaday isma lahan. Waxaa arkay gabar hooyadeeda iyo aabbaheeda gabar u eh, laakiin aan gabar ahayn. Muqdishoe ka dhacdaa.
War waxaas waa
Waxaan tegey Kaalkacyaan tegey.
Waxaas ka baxa, waxaas waa wax fara ku tirisanayo. Gabar halawdo oo liida tagtayoo mid kaloo ku raac ay kaxaysatay iyo dadka
Hooyo, farakudir farakudir maahane, dadaa aqaano. Ilaahay horta
Maya, adiga waxaa taqaana ma dhama Xamar, waxaad adiga taqaana.
Barnaamijkaas kor nooga bixiye, barnaamijkaas kor nooga bixiye, noo soo celiye, na soo celiye.
Barnaamijkaas Ma soo celin.
Marka
Na soo celiye.
Barnaamijkaas daa.
Gabdhahan cilada haysata
Wadankii waxaa waaye hooyaa u kacayso, aabbaa u kacaayo.
Almiin halkaa ka Halkaa ka soco.
ku jiroba. Canjeeradooda diyaar waay.
Tarta halkaasay ka quruxsan.
Qadkooda waa diyaar, wayfaha waa diyaar, maba stress kuma hayabo, cunugna kama ooyaayo. Keligeeda meel degan tahay, qasab ma lahan, maba u diyaarsanabo. Haddii la dhahane shaqeey, waa labada maalina ugu horeydo ama labada bilooda ugu horeydo, kadib waxay ku leedahay kulaalkan.
Gabdhuhu sidii hore ma aha. Beledkan waa ilbaxay. Gabdhuhu waxbay barteen, jaamacaday galeen, 25 jir, 23 jir. Idhageysa wiilow, gabdhuhu waxbay barteen, waxbay barteen. Sidii hore ma aha. Gabdhuhu waagi hore waxma bari jirin, hadda waxbay barteen. 12kii sano lasoo dhaafo waxbay baranayeen, jaamacaday kusoo dhameeyeen. Abudujaano ordayaa yimid, wuxuu yidhi: "Yaa maqaayad yaqaan?" Gabar subaxina canjeerada loo dubaayey, form 4 inta dhamaystay, jaamacad gashay, 4 sano dhamaystay, say wax u taqaanana Ilaahay baa og kolley, oo waxbarashada waddanka waad aragtay, waad ogtahay. Haddee markii la yidhaahdo maqaayad yaa yaqaana, halkii habeen 30 soo gelaysa. Gabdhaha noocaas oo jaamacadaha dhameeyey xaggay maqaayad ku arkeen? Bariiska waxaa laga yaabaa qaar baaba gurigooda karinayn oo mobilka haysto.
Markaan dhahayo hooyo.
Hooyadooda ay u karinaysa.
Sax.
Waxaa kuu soo haray kuwan oo iyaga ka roron. Waxaa laga yaabaa kooxdaasi waa caruurley, naag walba shan, lix, toddobay meel ku haysaa, ilmahay nuujinaysaa, uur bay leedahay, waa safkii ku xigay. Waxaa jira habra soo
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Waxaa jira habra soo daalay, soo daalay oo jilib culus la dhaho, soo daalay. Dadkaas maanta saa u dhaqanayo, moobeelada ku maqan, dadkii soo koriyaa jooga. Anuu hadda dhaliisha dadkaasaban saaray, dadkii meelay aadeen baaba la yaabanahay. Islaamihii ma la laayay, ma og.
Hooyo, lama laayine. Ana hadda laba wiilaan aan iyo toddoba gabdhood, toddobadooda mid Muqdisho ka baxda kuma jirto. Waa ku tiira tacbeelnay, agoonnimaa ku soo kornay, hooyo keliyana soo koriday iyo aniga iskorinay. Waa ku dadaalnay. Toddobadooda Muqdishoay dhex joogaan, saddexaa ka shaqaydo, afarta kale ma shaqaydo. Waxay barteen, waa ku waqtiaan ku lumine, qarashaan ku lumine, waa warqadihii waa la tiiriyey. Laba horta maba shaqo gelinbo, shanta kale aa shaqo gashay, laba hadda weli ka shaqaynayso, saddexda kale waa soo fadhiisatay. Cidday wax ka sugayaanne waa aniga.
Walaal, salaamu calaykum.
Waxaan ku dhahay Muqdishadii aqaana maahan, waa saas. Abudujaanow, qof isku laba isku faculty baratana ma jirto. Qof walba waxay barat ee u orod.
Annagu hadda shaqadan oo kale oo saa loo soo bandhigay oo alcadaala ah oo waxaan ku idhaha federaal ah oo cid walba leh oo aan cid daaqad laga soo gelinayo aysan jirin, horta Xamar lagama helo.
Maba laga helabo. Waxaa la naadiyaa Waa jiraa, soo dhawaaw.
Walaal, ismaqal ma jiraa?
Ma hadasho. Ilaa ilaahay ya.
Internetka waxaa la isticmaalaysa lix qofood.
Bis.
Okay, muudaa ka galnay.
Marka markii 5 daqiiqa la joogaba, fiiri, markii 5 daqiiqa la joogaba hal maruu soo maraa.
Ninkoo gabadha waa u aamusnay, waana weynay.
Marka suga xoogaa, shanta kalaa soo isticmaalayso, markuu iida soo gaaro ay hadli doontaa.
Waxaa waaye annaga hadda aniga kula hadlaayo waxaa waaye Darsin waxaa ku yidhi.
Ragga hadda inay idinla hadasho, ma la hadashaan?
Aawahe.
Internet ma haysato, waxaa waa lixdii kalaa ka haysato.
Amiira.
Kasoo fuji.
Amiira.
Carwaa kaas kasoo fuji adiga.
Amiira, Amiira.
Amiina sida beeshkeeda
Lama soo gaarin waqtigeeda, lama soo gaarin, shanti kale nuugeyso.
Okay, waqtigeeda sugaysaa miya?
Ah, markuu soo gaaray bof soo dhihi doontaa, fiiradi maqal ma jiraa.
Waa idin salaamay walaalayaal.
Ah, ka hadda soo gaaray.
Meesha shaqooyin aan kusoo bandhigay in lay maqlaa rajeynaya. Ya.
Ku soco, ku soco, ka gaarsii, ka gaarsii.
Muhiima.
Inta lagaa qaado.
Codka mar hore uu gaaray.
Maxaa qaldan?
Ayaa ku qasnee. Gabadha codka waqti dambuu gaarayaa.
Ee Yaasi, waa kuu sheegay baalkiyaa lala qaybsanooyaa. Ani maalin walbaan qaylaya, waxaan dhahay markaa kor soo fuulaysid dadka guriga kula isticmaalaya baalka yarka.
Tiri munaafiq shaanshi adoo ama munaafiq dhahay adoo shaanshi eh shaanshi.
Yaa waa taas.
Shaanshidaas shaanshi ani munaafiq dhahay.
Warkooda waa iska dhaafaa.
Yeelkadiis laakiin shaanshi.
Inaa sheegtaaba dan ugu jirtaaba adi oo meeshaan aa ka qaybin.
Muxuu ahaa inantii qolka uma jeedo gabadhan kheyr Allah siiya. Gabar waxaa jooga niyo sheekan.